Ninka Haashim ahaa waa lasoo qabtay, sida hadda war deg dega igu soo gaaray. Waxaa laga soo qabtaa la yidhi, waxaa laga soo qabtay Dhobley, gacanta booliska ku jira, waa la baaraya wixii asaga iyo tiimka ku xiran shabakada ka dambeysa dilkan. Insha Allah waa lasoo gudbin doonaa. Kow, assalaamu calaykum, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joog, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waa idin salaamay. Update yaroo deg deg ayaan rabaa inaa idin sii horta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddexdii gabdhood ee lagu dilay, gabadh maamadii iyo labadeeda gabdhood, Nairobi, waxaa la aasayaa maanta insha Allah. Wixii update-ana waa idin soo gudbin.
Asalaamu calaykum reer Nairobi. Meeshaan joogno waxaa waaye masaajidka Al Nuur. Waxaa hadda loo socdaa Langata, gabdhaha lagu tukanayo. Duhurka markii la tukada gabdhaha lagu tukan rabaa, kadib Langata la aadi rabaa. Hala imaado masaajidka janaasada gabdhaha lagu tukado, kadibna Langata laisku raacaya, Langata lagu soo duuwaya meesha dadka.
Maanta la aasaya, Ilahay qabrigooda ha u waasiciyo, gurigooda saxday maanta u hoyanayaan. Tan labaadna, ninkii Haashim ahaa ayaa update yar idinkaga haya. Ninkii Haashim ahaa waa lasoo qabtay, sida hadda war deg dega igu soo gaaray. Waxaa laga soo qabtaa la yidhi, waxaa laga soo qabtay Dhobley, gacanta booliska ku jira, waa la baaraya wixii asaga iyo tiimka ku xiran shabakada ka dambeysa dilkan. Insha Allah waa lasoo gudbin doonaa. Kow, tan labaadna, ninka waxaa la yidhi waaba gacan ku dhiiglo ah, Etoobiya joogi jiray, xaaskiisu hadda ka hor dilay, xaaskii asaga uu qabo gacantiisa ku dilay. Odayaal iyo tol iyo qaraabo iyo ehelkaa dhex galay, diyaa la kala qaatay, laakiin reerkani ma aysan ogeyn inuu gacan ku dhiig la ahaa maruu Etoobiya jiray wax kusoo dilay. Updatekaasina waa deertaana maqlay, wixii soo kordhan waa idiin soo gudbin doonaa. Alxamdulilah, haddii lasoo qabtay dhiig ma qarsoomo. Kelmadii gabdhaha ay dhaheen Haashima hooyo waday ayagoo wiishka ka baxaya, kelmadaasaa ka shiftay. Dhiig ma qarsoomo. Ayaga laakiin waxay gabdhaha u dileen caddeyn dhan inay baabi'iyaan. Gabdhihii ay u yeereen ayaa caddeyntan Ilaahay uu kasoo dhaliyay. Kawar wixii update insha Allah la socda pageka like.
Warar aad iyo aad u cabsi badan, u argagax badan ayaa laga soo sheegayaa darawalkii waday gaarigii lagu afduubtay gabdhaha. Runtii anigaaba cabsi dareemo, runtii dareeme maan, waa anaaba cabsanayaaba. Ninkaa waxaa la leeyahay gabdhaha afduubtay hore wuxuu u soo dilay oo uu sidaasi lamida u soo jarjaray gabadhii xaaskiisa ahayd ee uu qabay ayuu waxaa la yidhi hadda ka hore ninkaasi sidaa ku sameeyey. Muddo ayuu xirnaa, waa la soo sii daayey. Marka waxaaba leeyahy ninkan waaba nin dilaay ah oo la yaqaanay. Subxaan Allah. Marka iyo weliba waxyaalo kale oo fara badan oo xitaa maxaan jooga meesha oo qabuuraha. Marka dad baan maqlayay ninkaasi ka sheekaynayo, waxay leeyihiin yacnaa ninkan siduu wuxuu ahaa iyo meeluhu soo maray iyo siduu ahaa iyo weliba shaki badanoo hadda laga qabo oo waxyaalo kaloo fara badanoo looga shakisan yahay. Subxaan Allah, nin xaaskiisii uu qabay jarjaray ma gabar islaameed u daahayo? Waxaa lagu leeyahay ninkan gabadhan uu hadda dilay ama uu gaariga ku qaadayna qaraabay ahaayeen baa lagu leeyahay, waa dad qaraabay ahaayeen. Bismillah, Ilaahay kaasi shartiisa Ilaahay waan kaa magan galnay. Subxaana
Kenyan.
Kuu saxaya halkaas marka da marka anaa kaa fiican.
Sharcigiisa inuu Kenyan uu ka goosto kibaandhaha Gaarisa, inuu Gaarisa tagsiile ka ahaan jiray.
Cosabay, kabaandha hal sano waa haystaa, from Ethiopia waaye, ku soco.
Hal sano haystaa, annaga hayne. Ninkan Ethiopia ka yimaaday asalkiisii, naag hore uu qabi jirin uu soo dilay ayadoo weliba uur leh. Waxaa ka fariistay qabiilkiisa ayaa ka fariistay gabadhii, mag baa laga bixiyey maadaama gabar uu dilay asagoo uu qabay uur lahayd. Halkaas iskaga soo haajiray, waddanka Kenya soo galay. Kenya markuu soo galay uu saa ugu noolaaday. Gabadhan oo hadda dilay ba waxaa la sheegayaa, hadal huba maaha, ogaadaya, ba waxaa la sheegayaa in Kenya waxaa laga dhigtaa hal qof ah rukun laga dhigtaa oo tagsiilo ah, waxayna u badan yihiin qof familiga ah ama xidid la ama u dhow baa familka looga dhigtaa in taxigaas uu ku qaado mar walba. Ile Soomaaliya ma jirto qof jeebkiisa maanta dhan lacag ka bixin karo taxi qaadan kara, bishii baa la siiyaa. Waa Kenya sharciga la haysato ama ku dhaqmaan. Ninka anyway wuxuu sameeyey, reerkan buu ahaa tagsiilihii reerka. Hooyadii baa xanuunsatay, reerka u weynayd, asagaa kaxeeyey. Sida la sheegaayo, markuu gabadhii uu maamadii kaxeeyey waa la waayey, way daahsadeen, way waceen baa laga yaabaa gabdhihii. Wuxuu dhahay, "Hooyadii waa xanuunsan tahay, kaale ila soo qaada." Ma dad kale ayay qaaday, miyay lugeeyeen, ma asagaa soo qaaday, lama yaqaano. Meesha ay ku tuhmaayeen isbitaalka ahaa Oo CCTV laga arkay ayay yimaadeen labadii gabdhood. Labadii gabdhood markay yimaadeen, ayagoo elevator ka tegayo ayaa waxaa laga arkay CCTV ayagoo dhahayo Haashim oo magaciisa ah Haashim iyo baabuurkay galayeen oo si fiican taarka iyo muuqaalka loo jeeda, laakiin gaariga la arki karo iyo magacii baa familiga mayba sheegay. Markii la raadinayo Haashim yaa waay, waxaa la waa tagsiilihii reerka. Markaas la yidhahay haa, gaarigii ee galayeen oo kor laga arkay gaarigii Haashim waa isku ekaadeen. Halkaas waxaa noqotay tixraac in laga raaco. Maamaduu hor dilay, kadibna gabdhahan wuxuu iska dhadhiciyay waa sida loo malaynaayo. Laba weji bay leedahay. Marka labadan gabdhood muxuu u dilay? Sababta u dilay hadduu maamadii dilay maxay tahay? Markii subaxii uu qaadayay gabdhahan baa reerka u rooroonaa, wuxuu dhahay dadkii witnesska ama kuu sheegi lahaa dil. Labada gabdhood saasuu u dilay. Mid kalena waxay leedahay haddana gabadhii gabadhan dishay sida loo malaynaayo oo lala qabay oo miiradeed Maraykan degan oo hadda ka soo noqotay Kenya oo maseersan baa gabadhan ninkan ku dalbatayoo si aan loo fahmin haddii maamada keliya la dilo waxaa leeyahay ayadaa dishay, labada gabdhoodna raaci ama qof kale raaci ayadaa dhahay, saa looga shakinin. Labada gabdhoodna saasaa sababta loo dilay. Marka sababta waa halkaas, waa tuhun. Kenyana waxay leedahay warkiiba buuxa waa haynaa, 90% confirm waaye. Keliya waxaa la sugaya xiritaankiisa iyo xoogaa in la wareysto. 24-ka saaca soo socda warkii oo dhammaystiran baa imaanaya. Ninkan baana dilay. Dadku waxay leeyihiin waa ogaadeen reer Cabdille, waaq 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 buu ka yahay. Dad waxay leeyihiin waa marka anu marka hadda weydiiyo ninku muddo baa mise waa killer?
Ogaadeen, ogaadeen Cabdalla dheh, Cabdalla dheh, Cabdalla.
Cabdallu ka yahay.
Fiiri, Su-aal baa halkaas kaa weydiinaya, suga mudii gala. Su-aal baa halkaas inka weydiinaya. Ninkan hadduu nin naagtiisa soo dilay oo halkaas Etoobiya ka imaaday oo iisha gacan ku dhiiglaah, reerkan maxay rukun uga dhigteen?
Yaa ogaa?
Maxaa waaye ma
Rukunkiisa madahaye wixii marka waxuu dilay waxay soo baxaan warkuu iska keenaa. Yaa ogaa meeshii laga yaqaan uu iskaga soo tegay?
Anaa ugu jawaabayso abaaye.
Haye.
Ninkaan reer Gaarisu la ahaa, darisna wuu la ahaa. Gabadhan Gaaris qaxootigaa lagu soo guursaday, Gaariseed ninkaa uu deganaa, Gaarisay ka soo guuriyay Nairobi, ninkaa Nairobi u imaaday. Gabadha walaalaheed waa ogaadeen, waana ogaadeenka mataqa, ayadana waa amjay, qaraabo ahaan bay urteen. Nairobi haddaad joogtid, qofka qaraabada wax laga dhigtaa. This guy familka qaraabo leeyahay because of ilmo gabadhan la shaa ogaadeen ah, ma fahant? Waana Gaarisa isku aqoon, waa macriifo, waa very simple, waa intaas.
Waa gartay. Naagta fiiri, aan isfahano. Naagta hadda labada naagood tee horreysay, midda dhimatay iyo midda hadda nool?
Miiradii aa maseertay.
Adiga ma ogsoon tahay masdaacada kaa tahay? Maxaa maqashay?
Ya, aniga horta saakay waxaan fiirsaday aniga saaka islaam Meel qol baa saaka, fiiriya, dhegeysta, dhegeysta.
Dadka yaa soo qabanaya.
Aniga saaka qol baa saana kala soo qabsaday. Gabar baa tahay, ani xaafadda Shantariya deganahay, gabadha xaafadda ay ku dhimatay xaafadda u dhow aan deganahay igu dhahda bay meesha ka sheegaysa. Marka waxay tiri gabadhan aniga waa isnaqaanay, caruur eedaday dhashay bay la ilmo adeer ahayd. Okay, Allaha u naxariis, gabadha way dhimatay. Waxay dhahday dadkan ninka Maraykan uu jiray, naagtaana caruur aduu afar ay u dhashay, afar caruur ahay u dhashay. Afarta caruur ahayd ninkii iyadii wuxuu u xareeyey fiisa iyo waxbuu u xareeyey. Fiisihii baa usoo baxay. Fiisihii markuu usoo bixi rabay iyo maaqa markii di-aneeka marahayeen miyaa maaqa interview laga qaadaa meeshaan imaadeen. Kulli calaxaa reerkii waxaa usoo baxay fiisi oo meesha u imaadeen oo waxay kasoo guureen meeshaas iishay Gaarisa bay kasoo guureen. Sababta marka waxay tahay tuhunka weyn, waxay tahay hadda waxay tahay anaga dariskaan nahay, tuhunka weyn ugu jira horta ninkaan waxay tahay hadda xaafad dabaqii markaan tagnay ee gabadha deganayd, waxaa leeyahay ninkaas gabadha alaabta wuu usoo qaadi jiray, nin Soomaali ah gabadha rukun u ahaa, ninkaas Soomaaliga ahaa ishay gabadhaas qaadi jiray. Gabadhuna wadanku way ku cusub tahay, qof oo yaan deganaa maaha, waa qof mar dhow aduu hal sano iyo aduu wax meelahaas ah degan. Okay, waxay tiri marka ninkii gabadhii marka waxay tiri gabadhii marka haa.
Abay, waa mahadsan tahay. May halkaan nooga xir. Qofkii ku yidhi gabadha waddanka way ku cusub tahay, intaasaan dhegeysan karinba. Waris Daa'uud, Allah u naxariisto, iyo Bashiir high school sweethearts ay ahaayeen. From kindergarten to primary to high school ay ahaayeen. Kulligood waddada reer Kenya oo Kenya ka wada imid oo Kenya yaqaano. Marka qofkii ku dhahaya mataqaanaa way ku cusbaayeen waddanka iyo waxaas, qof wax og ma ahane. Section 3 hadda ku arkay marka hore ugu soco, waxbaa ka dhegeysan. Annagaa naqaano wiilkana abti u ah, annagaa isla soo kornay. Gabadhaas ayadaa bahweyn ah, ayadoo gabar uu guursaday mabaan.
Sax.
Marka ayadaa bahweyna Weris, gabadheeda weynna Museebaa la yidhahdaa oo hadda lala dilay. Newska 12 jir uu qoraya, 12 jir maa, 14 jir waaye.
Marka warka waa intaas, ma garata? Waxaas kale aad ku tiri ku
Caruur kale ma ka tagtay gabadha? Caruurta gabadha la dhimatay ma caruurta ma dhashay?
Saddex ay ka tagtay, afar bay ahaayeen, saddex ay ka tagtay. Marka Bashiir baaba oo halkaa degan. Marka waa intaas. Waxaa marka wuu ku cusub tahay wadankii iyo waxaas qaraaci reerkaa reer mataqaanaaye 30 sano iyo ka badan Kenya deganoo walaashaad waa artamayna midaba baase ka imaata oo waxaa hadlaysaa. Marka waddanka waa ku cusub tahay, waa sheeko cusub baa, ma garata? Gabadha oo
Maya, Soomaalida maaragtay, fiiri
gabadha la fiiri, gabadha yariista habreerta u tahay, taasaa reer Soomaaliya, ma garata? Walaa labada jirta ah.
Haa, gabadhaasa Soomaaliya ka imaatay.
Waris, laakiin waxaa waaye qaxootigaan kawada imaanay, xaafadda reer system inay deganeed, iskuul yara central ay aadi jireen, secondary halkaas ka aadi jireen, oo waxa aan naqaano waaye oo A to Z.
Haa, maya, adaa iiga aqoon badan, adaa reer Kenya, adaa iiga aqoon badan. Aniga waxaas ma fahansanin Soomaa. Waxa la maqlay ayaa sheegay dadkaan hal war hadday maqlaan 19 war bay ka dhigayaan.
Deeqa qofka yaa waaye.
Ninka.